Fariinteydii ma maqlaysi?
In badan, haa.
Mi soo diyaariso macnaha internet dadka kugula jira guriga ma soo saartay?
Internetkayga nadiif waayaan, kaliya isticmaalayo.
Good for you. Magacaaga?
Ayaan Maxaan Khaliif.
Ayaan shaqo maqaayadeed ma u leedahay khibrad? Maqaayad ma ka soo shaqaysa?
Waa ku sheegaya intii ani aan kasoo shaqeeyey.
Ani maqaayadaan ku weydiiyey, meesha ka shaqaysa ma ku weydiin.
Maqaayadda waa kasoo shaqeeyay, haa.
Maqaayad ma soo shaqaysa? Marka khibrad maqaayad waa leedahay?
Haa.
Waa wada hadli karnaa marka. U diyaar garow marka su-aalaan ku weydiinaya, bas ka jawaab, wax kalaa ka hadli.
Okay.
Magacaaga? Ayaan?
Ayaan Maxaan Khaliif.
Ayaan Maxamed Khaliif, okay. Intee degan tahay?
Miisaanka.
Okay. Maqaayadaa ka shaqaysay, goormaa shaqa maqaayad kugu dambeysay?
Ramadaan ka hor.
Hadda le waa 2 bil ka hor, 3 bil.
Ramadaanka marka uu Ramadaanka oo dhashay waa la xiray, waa sidaa uga har.
Maqaayadaas tee waay?
Maqaayadan waxay ku taalaa miisaankay ku taalaa, miisaanka soo jeedkan waajada agteeda ku taala.
Magaceeda?
Yaabisdiid ku qoran tahay.
Yaabisdiid ma u shaqaynaysa adiga?
Haa.
Waqti intee leegaa u shaqaynaysa Yaabisdiid?
Ayada hal sana u shaqeynaya.
Hal sana u shaqaynaysa Yaabisdiid, maxaa u qabanaysa halka sano?
Canjeelada u duwaayo.
Maxaa ugu tagtay shaqadaadi?
Shaqada wax kale uguma aana tegin, Ramadaana imaaday, Ramadaankii soonkii maqaayad waa la xir sooma.
Shaqada maxaa ugu tagtay? Si fiican iigu jawaab. Haddaay maqaayadda waa la xiraa tiri, xerikaadi.
Hadda waxaa
Haddaay maqaayadda waa la xiraa tiri, Yaabisdiid lama xirin, dariskeyga waay, waa furan tahay, lama xirin. Mana la xirin Maqaayadaas wax yari kaadi, maqaayadaasna ma la xiro, waqti dheeray fureed maqaayadaas, caan waaye.
Ayadoo dhan ma xirno.
Shaqada maxaa ugu tagtay? Ii sheeg maxaa ugu tagtay, rabaa inaan ogaada bes.
Oo kuu sheegaa sababta ugu
Waa ka tagtay, adaa ka tegey, maqaayadda lama xirin.
Iskay uguma tegin.
Maqaayadda adaa ka tegaan ku dhahay, sababta ugu tagtay ii sheeg, ama sababta lagaaga ceyriyey ii sheeg.
Waa ka tegay.
Haddii lagu ceyriyey, sababta lagaaga ceyriyey ii sheeg.
Waa soo wareysan karta, horta lagama ceerinin. Ramadaana imaaday, after Ramadaankii ayagaa dad keensadeen oo booska ani aan joogo qof kale u keensadeen.
Waxaan dhahay Qofkii dhan oo shaqaynayay oo Ramadaankii lagu xiray, see looga qaadaa booska? Asa xaq u leh. Hal sana shaqaynayaa dhahda, fiiri, hal sana shaqaynayaa tiri.
Waa ku sheegay.
Shaqadaadii hal sana waxaa u joogtay meesha in loo bagay baa u joogtay. Hadaa runta isku sheegayna waay.
Okay, bacdu Ramadaan anaa habarteer waxay aaday Hindiya, gabar xanuunsan kaxaysay. Booskii ani aan lahaa anaa waxaan ku yiri qof kale keensado oo fasaxay.
Thank you so much. Shaqada adaa ka tegey.
Haa.
Masaxanay hadda?
Hadda waa saxanta, haa.
Shaqadaada inaad ka tagto aa hal sana ka shaqaynaysay oo sharaf iyo qiimo aa ku leedahay, so qalad maaha.
Danaa keentay in aan fasaxo.
Wax dana ma jiraan, dayacaadaa jirta bas.
Wax dayacaada ma jiraan, sida xaqiiqada markaa kuu sheego. Waa kuu sheego, habarara qof xanuunsan wadayaan ku dhahay, anna ilmihiyaan hooyo u noqdo, gurigiyaan jooga.
Hadda same thing aa dhacayso, maxaa sameynaya? Waa ka tegay shaqada.
Sidee? Yeh.
Hadda qofaad yeelanaya, qofkii dan yeeshaba adaa booskiisa buuxinaya. Maxaa la sameynaya marka? Shaqadina waa ka tegay.
Midaan hadda duruuf taagan ay ahayd, qof xanuunsan oo maskaxda ama dal wax looga qaban karin.
Warkiis fiican u dhegeyso, duruuf ma dhamaataa?
Duruuf ma dhamaato.
Waxaan kuu sheegaa, shaqada waa inay number one tahay, sababtoo ah meeshii income-kii dhaqaale laga helayo waayo, ma lagu cayaari karo.
Sax waa, laakiin waxay isku soo aaday ayadoo Ramadaan oo maqaayadii xiran iyo maamadii oo baxday isku soo aaday.
Aaminsanahay.
Shaqadeydii oo xaadir ii ah ani kama aanan teginoo ma dantii ma aanan qabanin.
Abti, shaqada qof baa ku wareejisay, dib ha u noqonin. Aniga kiisaan kugu haystaa. Kiiskaan kugu haysta waxay tahay inaa shaqadaadii oo aad haysatay adigu aad dayacdaan kugu haystaa. Marka kiisaan kugu haystaa aniga, intaas lee, wax kale maaha. Waana problemka nimankii aniga hadda maqaayadda iga xiray, toddoba maqaayadna iga soo xiray, dhibka ay igu haayeen baa hadda adi haysaa. Ani hadda dumaraan rabaa inaan u wareego marka oon dhaho dumar besaa ka shaqeynaya maqaayaddan. Waa taqaanaa maqaayaddan ka hadlaya, si fiican u taqaanaa.
Waa fahansana maqaayadda.
Probably waxaa laga yaabaa ani xataa shakhsiyan inay taqaanaan laga yaabaa.
Ma weli kuma arkin adi.
Maqaayadda Shabeelle ninka lahaa waa taqaanaa, sababta maqaayadda igu dhegana ka shaqeynaysa.
Hadda Shabeelle inaan wax ka soo gato maana weli ma aanan u tegin, maxay tahay, shaqooyin uma tegin.
Shaqa maad u tegin, laakiin darisaana waa taqaanaa dadka maqaayada iska leh kulley. Maqaayad leeyaa tahay, qof maqaayad ka shaqeynaya tahay. Haddaad waxaa sheegaysa ay sax yihiin waay.
Wallaahi horta sida saxdaa weli kafool kafool kuma
Canjeera Dubai, canjeera Dubai ayaa tiri, mee canjeera bas baa dubaysa, maxaa kaloo ka shaqeynaysa?
Canjeero leba shaqadaydu tahay.
Bes? Halka sano.
Wax kale maana qabanin.
Ka hor wax maqaayada ma ka shaqeysa?
Ka hor haa.
Ka shaqeysa?
Mid baan hadda Daarusalaam goolka laga soo leexnaa oo burburtay. Waxay fureed 19-kii ilaa iyo 22-kii meelahaasay fureed.
Magacee leeyahay taas markaas?
Markaas waxay waleed Shoodho.
Shoodha miya? Shoodha ma shaqeynaysa?
Shoodho u shaqeeya, haa.
Maxaa qabanaysa isagana?
Asagana nadaafad iyo waxaan u qabanaa canjeero dubis.
Yaabistiid meeqa kiilo canjeera ka samaynaysa?
Yaabisdiid inkastoo 6dii biloodoo dambe ay soo jartay, total adi muufa iyo canjeero ahayd ku dhawaad 12 kiilo ahayd.
Maya, wax kale kuuma weydiin. Waxaan ku weydiinaya macnaha inaad shaqadaas qabatay baa waxaan ku ogaa lahay cabirka waa in general waa la socdaa cabirka, waa fahmayay. Marka inaad shaqaysaan rabay inaan ku ogaano iyo inaad iska sheeganaysid.
Ku dhawaad 12 kiilo ahayd.
Magacaaga Ayaan Maxamed Khaliif waaye. Luqa kuu furay, magacaaga, taleefonkaaga iyo meesha degantahay iyo soo qor insha Allah, iyo shaqada aad tiri waa qabanaya.
Okay.
Aada maasanta.
Adaa mudan.
War yaa maqaayad kasoo shaqeeyey talow? Yaa maqaayad khibrad u leh? Yaa maqaayad khibrad u leh? Dadkan CV ma yaqaanaan. Yaa maqaayad khibrad u leh? War yaa maqaayad khibrad u leh oo isxoreyn karo? Ya dadka private ku jiro, I don't know waxa aa private u gasheen, haddana aragtiin idin soo qabto. Qofkii maqaayad ka shaqey jiray soo qor labo, soo qor labo. Qofkii maqaayad kasoo shaqey jiray oo soo gubtay laba soo qor. Rayaan waxaa ku jirtaa private soo bax markaasaa inaan indho leenahay inaan kala ogaanaysaa. Qofkaan ku dhagaallayna adiga waay.
Wuxuu ku hayay taaka.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ana waa idiin sheegay internetka aad dadka la isticmaalaysiin, haddaa aragtiin in lagu soo qabto dadka soo saar, haddii kale saana u dhacaysa. Maxaan isku sheegaynaa marka? Maxaan isku sheegaynaa marka haddaa internetkii dadka kula jira dhihi karin war shaqaan raadsanayaa ii bannay, haddaa dhihi karin, maxaan isku sheegaynaa?
Thank you, Farxiya. Waraa baalkan lii taabto. 16, lix qofood iga dhiman, 50-ka lii buuxiyey baalkan. Waa qofki wax ku jiraan, wax ku jiraan koley meesha inay joogaan umaleyma. Wax qaday mid ku jiraan, wax qaday haddii ku jiraan, baalkan ii taabto, loofka ii taabto, membershipka ii taabto. Thank you, Amir Smart. Dadka wax ku dhex jiraano oo soo qadeeyay, loofkan ii taabo, loofkan jaalaha taabo, soo raac loofyada guudka midigta mid taabo. Hal mar loo baahan bas, one time. Qofkiiba hal mar loo ogolyahay. Waa qofkii qadeeyey. Waxaa iga dhiman shan qof oo iga dhiman, 50-kii buuxiyey. Shan qof oo iga dhiman, 50-kii buuxiyey. Mr. Ahal, Mr. Ahal, thank you. Fan clubka ii buuxiyey membership. Waxaa iga dhiman afar qofood iga dhiman, afar qofood iga dhiman, ii buuxiyey. Afar qofood iga dhiman, ii buuxiyey insha Allah. Waryaa maqaayad khibrad leh, laba soo qabis, labo. Xanaan Hilojan, thank you, sister. Saddex qofood iga dhiman, aada master Xanaan. Saddex qofood iga dhiman, saddex qofood iga dhiman, halii buuxiye 50, 50-ka halii buuxiye. Boqoradda xordege ayey dalka ayey hay. Internetkaaga soo hagaajiso, ka soo saar dadka kugula jiro qolka, ka soo saar. Wi-Fi ka soo xoray, Wi-Fi ka soo xoray, Wi-Fi ka soo xoray insha Allah. Wi-Fi ka soo xoray, Wi-Fi ka soo xoray insha Allah. Wi-Fi ka soo xoray, Wi-Fi ka soo xoray insha Allah. Wi-Fi ka soo xoray, keligaa kusoo har. Wi-Fi keligaa kusoo har. Hallo boqoradda. Hallo, koraa saaran tahay. Markaasi ma sheegayaan, ani maxaan sheegaya? Thank you, Damon. Thanks, Damon. Laba qof ayaa artay, laba qof ayaa artay. 50-kii laba qofood kaart ii buuxiyey. Membershipkan ii buuxiyey, membershipkan ii buuxiyey. Wax weyn maahan, waa coins, waa coin, waa coins, coins waay, taana taana waay. JJ, thank you, I appreciate. Laba qofood ayaa dhiman, 50-kii laba qofood ayaa dhiman. Thank you. Ina deeq waa lii buuxiyey. Xaawo Udug, madax sare, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo. 50 aan u baahnaa, waa helay nf. Okay, walaalayaalow, yaa gabdhaa oo maqaayada ka soo shaqeeyey? War 40 dumaraan u baahannahay, waxaan ka haynaa sideed dumaraan haynaa. War walaalayaalow, u share gareeya dumarka, xaasidnimada iska dhaafa. Dumarka maqaayadihii ka shaqeynaya noogu share gareeya. Maqaayad baa naga xiran, dumar baan rabnaa inaan ku furno. 40 dumaraan u baahannahay. Haddaan weyno 20 xataa ku bilaabo, aan ku bilaawno 20 kale noo tababarto, 20-ka noo dhamaystira. 12 baa naga dhiman, noo dhamaystira, aan maqaayada furannay. Waan anaguna aan ceeshin, adinkuna aan ceeshtiin. Maxaa qaldan? Maxaa xaasnimada keenaya? Waa taqaanaa qof maqaayad ka shaqeynayay, u share garee, telefoon ka wac, soo galdhay live. Haddii uu soo geli karin live-kana, xataa speakerka noo fur, adiga soo adaan kusoo qabanayna, aniga soo qabana, qof ku haya dhe. Maxaa qaldan? Qofka hadduusan social media isticmaalin, telefonkiisa ka wac. Maqaayadda waa furan tahay, waa iga xiran tahay bas mogi, waa furaad 5 years ay furaad, 5 sano baray fureed maqaayad. Maqaayad caano la yaqaano waa 5 sano baray fureed. Tawfiiqay ka furan tahay, tawfiiqay ka furan tahay, tawfiiqay ka furan tahay. Qofaa beri kuu keenaa. Okay, naag nool ii keen. Tawfiiqay ka furan tahay. Yaa maqaayad khibradeed leh? Waxaan meeshaan jooga khibrad maqaayad ma lahan. Yaan isku cayaari walaalayaal, ma lihidiin. Maqaayad waa rabtiin inaad ka shaqaysiin, laakiin ma taqaaniin maqaayad. Hadday taqaaniin waa ka shaqeynaa ma dhihi lahayn. Qof ka shaqeynaana waa qof saxa. Marka yaa maqaayad ka soo shaqeeyey oo khibrad leh? Internetkaaga soo faaruq, waa kusoo qabanayaa. Internetkaaga soo faaruq si aa u hadashid. Internetkaaga dadka kula isticmaalaya ka saar. Xaggeen ka imaana? Ani meeshan ku hadli kara, waa ku hadli kartaa.
Maama, waa ku hadli kartaa, si yeelin. Meeshaan video lagama soo duubooyo, camera ma furinaysid, codka caadiga saa telefoon ugu hadlaysaa, intana telefoon camal ugu hadlaysaa. Maxaa dhibo taagan? Shaqaaba helaysaa. Saara, hay soo dhowo. Halo Saara.
Waa dhawaay.
Waxaa tiri khibrad maqaayadaan leeyahay, sax miya?
Waa ku maqlaa. Haa.
Tee degan tahay?
Canjeerada iyo muufduwa waa si fiican ugu dheereeyaa.
Tee degan tahay?
Sebiano.
Taas xaafadda waa laga duwaaya.
Sebiano.
Maqaa